Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, ololaha qaaliga ee channelkaiga ku xiran. Waan idin salaamay meel walba oo aad caalamka ka joogtaan, kuna soo dhawaada channelkayga Shukri Laba Ku Toos oo maanta mar kale idiin wada video cusub. Haddaa channelkayga ku cusub tahay, soo dhawoow. Haddaa hor noola joogtayna, aada umahadsan tahay. Subscribe garee channelkeena. Video cusub ayaa maanta idiin wadaa, waana kana fiidiyaha ee daawasho wacan insha Allah. Waa tahay walaalahayga, hadda ayaan fiidiyaha bilaabanaynaa insha Allah. Saa ujeedin, halkan waxaa yaala kartoon weyn oo alaabtan ugu jirto, sida hadda makiinadihii, cabitaankii, waxaas lagu shishiiday, alaabtaas dhanaa ku jirto. Sidoo kale halkaas saa ujeedin waxaa saaran digsiyaashii, waxyaabahaas. Hadda jikada dhanaa idin tusaaya, saanay u taalaa jikada. Halkaas alaabtaas weli maana hagaajin, haddaa rabaa inaan kala hagaajiyo. Tan waa alaabtii aan dhaqdhaqay waaye. Jikada wax armaajo ma lahan. Cilada ugu weyn ee jirta waxaa waaye jikada armaajo dhan ma lahan. So way dhib badan tahay jikada markayna armaajo lahayn, inay jikada kuu kala hagaagsanaato oo wax walba aa meel saaratid way dhib badan tahay, because wax walbaa wax dayacan camal noqonaan. Hadda inta fiiri, caagadahaas alaabta soo gaday ku jireen, hadda wixii saas uu kala guray, inaa weli sii kala habeeyaa rabaa. Marka hadda waxaa rabaa inaa idinla wadaago alaabtii iyo wixii video kaleetaa jiray oo aan duubay hadeertaan oo aan guriga iyo waxyaabahaas aan ku sharaxaya. Isagana hadda waa uu duuban yahay. Kan wuxuu noqonayaa kii labaad. Halkaan saa ujeedin waxaa taala qasaaladan. Qasaaladan waxaa rabay inaa inta dhigaa rabay, intaa rabay inaa geliyo oo tuba a usoo xiriiriyo. So waxay igu dhaheen way adkaanaysaa inaad tuba usoo xiriirisid, waa tii ayada isdhaqaysa waaye. Dhibka ugu weyn oo jiro waxaa waaye marka maxaa la meeshii la dhigi lahaa. Dhibka ugu badanan haysta meeshii la dhigi lahaa waaye, because waxaa la hadaa hadda inta aan rabaan inaa iska dhigo, because iyada way gaaban tahay, way galaysaa maahano. Marka waxaa la dhahay haddaa inta dhigaysa in darbiga hadda iyo kow la jajabiyo waaye oo tubo lasoo dhex mariyo. Haddii kow shaqo kaletay noqotay. Marka waxaa rabaa inaa ayada booskeeda u bedelo musqusha. Hal musqulaa rabaa inaa, maxaa la dhahaa, ayada aan u xiro dharka askaaga dhaqdaa rabaa. Haddana marka waxna markaas aasay waaye, sidii markii aad hadda 5 bil camal Soomaaliya jooga. 5taas bilood waxaa iska jooga xaafadda hooyo, guri maanan degin. Hadda xaajigaa soo socda, marka waxaa la dhahay guri hala dego. Video kaleta insha Allah ka arkaysiin guriga iyo waxaas oo dhan. Haddana alaabtan aan tusaya in yar, inkastoo alaabaa hal mar lagu soo wada dhameyn karin. Marka waxa kow laga soo bilaabayan, saa idin sheegay, way dhib badan tahay. Marka wax walba waxay rabaan in tartiib tartiib, maxaa la dhahaa, usoo gadatid. Laakiin hadda intii ugu horreysa oo aan islahaa oo waxyaabaha af bilowga, af bilowya, waxa ugu horreeya micnaha oo markaas aa u baahan tahay aan hadda soo gagaday. Hadda aan bilaawno. Marka waxyaabaha aan ka bilaabayo, taqaaniin lacagtan Soomaali shillings waaye. Ilaahay awoodaada kor ha usoo qaado insha Allah. Dhigayga inta yaalo, dhigayga teleefonkeyga waaye. Marka waxyaabahan aad iska soo gagatay oo waxyaabihii ugu horeeyay, kaaroodkii, mindidii iyo wixii dhintaan isugu jiraan. Inta waa bakeeriyaal badankooda waa is isticmaalay, laba xabo bis aa ku jirto. Sidoo kale waxyaabaha aan ka maarmeynin waxaa waaye kuwan waaye. Waxaa waaye bahasha oo mid yar iyo mid weynan kasoo qaatay. Bahasha oo waxaa waaye oo keegaga iyo lagu sameynayo waaye. Tan waa tii weyneed. Sidoo kale halkan waxaa yaala digsiyaashii. Digsiyaashan sadka dhana soo qaatay, waxaan u maleynaya inay yihiin inta laba waaweyn waaye, saddex, afar, shan xab inay yihiin aan umaleynaya. Shalay xiray baaladoodan. Marka waa shan xabo oo kuwa ay waaweyn yihiin, kuwa ay yaryar yihiin. Mobeelka iga soo wacay, markaa saasuu iga go'ay. Marka waxaa maleynaya kuwaan kulli waa iga wada tusay. Digsiyaashan waa shan xaba camal waa kuwa digsiyaasha maleynaa jeclahaa. Bahashaan wataa oo kana aada u waaweyn yahay horta, laakiin kanoo kale wuxuu ku anfacaya kuwa kaleto caadi way yaryar yihiin kuwa kaleeto, laakiin kanaa zaaid u weyn yahay. So markaa wax aa qabtid ama marti ay ku imaado kaleeto, uma baahnid inaad banaanka aadid, waa iskaga karsan imaanayaan, caadi kugu karinaya. Sidoo kaleeto kuwaan shadar, sida kuwan waxaa waaye waa kuwii oo silikoonka ahaa oo saliid iyo waxaas lagu marinayo rootiga iyo waxyaabahaas aan marsanaysid waaye. Bacdan mujadin.
Ilmaheyda camal aada u jeclaan inay maanta dhan dad badan oo ilmidana waa arkay oo ayagana saas jecel inay sameeyaan. Okay, waxaa noo soo hartay bahashan. Waxaa waaye makiinadan cabitaanka lagu shiido waaye. Cabitaanka waxyaabaha qalqalaalan oo dhan hata way kuu shiidaysaa, hilibkay kuu shiidaysaa, cabitaankana way kuu shiidaysaa. Maasha Allah, aada u fiican tahay. Waa taqaaniinaan jeclahay. Ay saddexdaas shay ka kooban tahay. Haddaan ku furo, space badan iga qaadanaysaa. Marka saddexdan shay ka kooban tahay. Waxyaabahan qalqalaalan hadda meesha waxyaabaha lagu shiidayo, heelkii iyo waxyaabahaas qalalan waaye. Midaan yartaan waxaa waaye tii lagu shiidaya hilibka, midna waa midda cabitaanka lagu shiidayo waa. Okay, waxaa kaleeto soo haray iyadana midaan aadan si fiican u taqaanaan, aadan si fiican u taqaanaan. Waxaa waaye iyadana waa midaan waa dhex jirto. Haa, tan waaye, waana maxaa la dhahaa, ma ujeediinaan jeclahay, soo maaha? Haa, midaas waaye. Halkaana waxaa ku jiro madaxii hayadeedana madaxii oo maxaa la dhahaa lagu sameynaayo. Waxaas waxaa ku jiraan waxyaabaha hadalka ugu waaweyn. In waxaa sidoo kaleeto ku jira caagadahan oo ayagana aada u badan. Sa hadda inta hadda waxaa ku shushubayba oo waa iskiis isticmaalay iyo alaabta yar yarta ah waa markaas iskaaga babaahnaa, jikada uga baahnaa. Caagadahan kamid ahaa oo haddii micnaha maarkino waxyaabaha aad la gashanaysid fridge oo kaleeto aada ku anfacayaan, ayagana waa soo qaatay. Kii oo wax la gashanayo, maxaa la dhahaa. Marka hadda waa kuwaas. Xataa inta waxyaabo kaleeta kusii jiro oo waa baaquliyaal iyo waa waxaa waaye canjeeladoo kaleeta iskaaga daboolan kartaa, dabool uu leeyahay. Daboolkasaa dhab ku siisanaya canjeelada, jabaatiga, kulli markaa dabtid aa ku ridanaysaa. Markaa dhahdid guri cusub waad adeegayaa, way dhib badan tahay. Wax kasta oo rabtidna hal mar kuma soo buuxin kartid. Marka markaasaa fiidiyeena maanta intaas ku saabsanaa in waxyaabaha jikada saas isku dhex taala ayada dhan. Inta xataa fiiri, wasaq waayo. Waxaa wasaq kaaga daran, waxaa socda Soomaali dabeel zaaida socoto. Marka busta fiiri, hal maalin hadaad nadiifin saas guriga dhan wuxuu u noqonayaa bus. Hadda maanta leebaa isticmaalnayba ilmaha malawax iyo waxaasaa ugu dudubay oo maalmaha dhan guriga maba jooginbo. Waxaasaa rabaa hadda inaan kala hagaajiyo insha Allah. Keedkaasaa kamid ah asna hadda oo qudaarto yaryar aa soo dhex ka gashtay. Fridgeka waa iska kana, asiga weli waa iska faaruq. Marka maanta intaasaa rabay inaan idinla wadaago, waana fiidiyoyaal hordhaca oo insha Allah waxaan rajeynayaa inaan soo laabto oo aan fiidiyoyaasheeda sideeda hore aan wado. Fadlan waxaa aada idinkaaga codsanaya inaad channelka subscribe ii saartaan oo aad subscribe garaysaan channelkayga. Fiidiyoyaashayda dadka hadda aniga ii ah, maxaa la subscriberska waxay marayaan 5000 iyo adi dhowr boqol ay marayaan, laakiin ma aqaani fiidiyoyaasheeda inta daawato aaday u yar yihiin. Marka fadlan, badanaan wuxuu ku dhahaa YouTube-ka dadka subscribe-ka ku ah inta, maxaa la dhahaa, gambaleelka u furan yahay 30% waaye, aaday u qosaysaa. Marka dadka badanaa ma gaarayo fiidiyihii. Waxaa idinka codsanaa marka inaa say subscribe garaysaan channelka, fiidiyahana aad furtaan oo ay dhiirigelisaan. Maxaa yeele qof kasta oo, maxaa la dhahaa, hamigiisa gaaray ama YouTube dantu ka lahaa gaaray, qofka dadka gaarsiiyeen idinka waaye. Marka channelka ii subscribe gareeya, moraal ii yeela insha Allah, saa ugu dhiirado inaa fiidiyoyaal badan oo cusub aa idiin soo sameeyo. Waana idinka rajeynaya Soomaaliya u tihiin insha Allah. Aada umahadsan tihiin. Videoyana dambe intaan ku kulmayno, kii hore kan horeetana waa aan soo gelinaya hadeertan insha Allah.